Wax badan baan hay-addaasi lagu tuhumayaa inaysan weli fulinin. Waxaan rabnaa ama iyada nafteeda isxilsaar ayaan ka rabnaa inay samayso oo ay ugu horeyso waxyaalaha anshaxa, tallaabooyin shuruuc ka keento oo booliisku fulintiisa uu ku dhawaaqay in uu dalka xaaraan ka yahay, qamaarkaasi lala dagaalamayo, dadkuna ciddii lacag gashatana ay lacagta kala baxdo. Bismillahi rahmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin telefishinka SMS. Runtii waxaan jeclahay in aan aad u bogaadiyo arrin runtii culays weyn ummadda Soomaaliyeed ku haysa oo aan kala horena ka hadlay oo tallaabo wanaagsan ay ka qaadeen hore baarlamaankan uga soo jeediyey maraan dheereen oo adiga 2 toddobaad gudahoodaan isleeyahay. Aad waxaan ugu faraxsanahay tallaabada la qaaday oo ah arrintaasi oo ah 1xBet oo ay ka soo jawaabeen hay-adaha garsoorka oo booliisku fulintiisa uu ku dhawaaqay in uu dalka xaaraan ka yahay, qamaarkaasi lala dagaalamayo, dadkuna ciddii lacag gashatana ay lacagta kala baxdo. Arrintaas aad baan ugu faraxsanahay, waan uga hambalyeynayaa, ku bogaadinayaa booliiska tallaabadaasi iyo garsoorka qaybta kale ahba. Sidaa ogtihiin, qoysas Soomaaliyeed ayaa ku dumay, caruur Soomaaliyeed ayaa ku baaba'day, dad xitaa caadi oo shaqaysan jiray ayaa qamaarkaasi iyagu naftigeeda ku dhacay oo maantay dhibaatadooda haysataa, ama lacag la'aan ha ku dhacdo ama shaqo la'aan ha ku dhacdo ama qoysaskoodaba ha dumaanay. Arrinkaasi xaaraanta ah ee qamaarkaasi waa soo dhoweynayaa in dalka laga joojiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan baaq u diro oo culimmada inay ka hadlaan, dadka waxgaradka ka hadlaan, bannaanka loo soo baxo, 1xBet si toosa loola dagaalamo. 1xBet dhibaatada uu hayo dhibaato waayadan lagu sii jiraysa waaye, iyaga iyo magac kasto ay soo samaystaan oo qamaara oo in dhalinyarada iyo dadka arrinka tahluukada ah ee la qabsadayba in la fahansiiyo ayagana. Marka arrinkaasaan aad u bogaadinaya.
Xildhibaane, waxaa la isweydiinayaa arrinta 1xBet muddo badanay jirtay. Dabcan hadda si toos ah looma hakin oo qamaarkaasi hawada lagama wada saarin. Maxay tahay sababta dowladdu ay gebi ahaanba appkaas u mamnuuci la'dahay oo hawada uga saari la'dahay?
Waxaan isleeyahay horta hadda booliisku waa hadlay, aad baan usoo bogaadinayaa, aad baan u bogaadinayaa booliiska shaqada weliba ay hayaan xagga anshaxa iyo waxyaalaha xun ee mar kasto ee bulshada la rabo in lagu fasahaadiyo ay ka dagaalamaan oo kale oo ay qabtaan ama ka shaqeeyaan in arrimahaasi lagu soo dabaalo si wanaaga. Middan hadda ay ka hadleen waddankan xeer ka soo baxay oo xeer ilaalintu horkacayso, hay'adaha garsoorka horkacayaan, booliisku fulinteeda leeyahay. Waxaan isleeyahay arrintaasaa waxweyna. Qodobada dhiman ee aad ka dhawaajisay waxay tahay appkoo kale. Appka waxaa loo baahan yahay isgaarsiinta qaranka ayaa la rabaa inay arrinkaasi tallaabo qaado, appkaasi lagu mamnuucayo oo iyadu xeer ilaalinta iyo soo jeedintan ay fuliyaan. Isgaarsiinta qaranka wax badan baa dhinacooda ku dayacan ee ururka hay-adda isgaarsiinta qaranka oo aan isleeyahay inay wax ka qabtaanay ahayd intaysa bulshada soo gaarin, oo weli ay ka mid tahay waxyaalaha anshax xumada ee weli la daawan karo, la arki karo, adduun ay ka jirtaa ma jirto. Waxyaalaha anshaxumada ama Facebook ha lagu keena ama TikTok ha lagu keena ama dadka u bareeraya anshaxumada bannaanka keenaya, waxaa laga rabaa hay-adda isgaarsiinta qaranka arrimahaasi inay qaado, gaar ahaan 1xBetka hadda taagan appkeeda waa in ay tallaabo qaadaa sida 1xBet iyo hay-adaha la midka, qolooyinka la midka ee qamaarka loo joojin lahaa. Waxaan rabnaa appkaasi wax lamida. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad su-aasha ay weydiiso. Waxaan soo jeedinayaa inay booliiska iyo hay-adaha garsoorka ku taageeraan in ay iyaguna jawaab deg dega ka soo saaraan waxyaalaha qamaarka si loo joojiyo, si carruurteenna loo badbaadiyo, si loo badbaadiyo qoysaska. Hadda ani markii aan ka hadlay oo baarlamaanka ka sheegay, dad badan baa ila soo xiriiray oo hooyooyin u badan oo ama qoysaskooda ku dumay ama wiilashoodii ama carruurtoodii ku dayacmeen. Nin oday baa ii sheegay in wiil u shaqayn jiray oo wanaagsanaa oon balwad lahayn, waxba aan lahayn, inuu bahalkaasi qamaarkaa galay.
Shaqadiisii, dhaqaalihii cidda uu biili lahaa ee laga rabay uu halkaa ku bixiyey. Marka waxaan qabaa, qaarna waa arkay oo ayagu naftigooda ilaah xildhibaane arrinkaa maxaa uga hadashay oo xoogaa u yara doodayo macaasha midhaha ugu jira qamaarka, qoladaana iimaanka Allaha geliyo. Laakiin arrinkaasi waxaan rabnaa in hay-adda isgaarsiinta qaranka tallaabo badan ay qaad. Weliba aniga guddiga isgaarsiintan ka mid ahay, wax badan baan hay-addaasi lagu tuhumayaa inaysan weli fulinin. Waxaan rabnaa ama iyada nafteeda isxilsaar ayaan ka rabnaa inay samayso oo ay ugu horeyso waxyaalaha anshaxa, tallaabooyin shuruuc ka keento wasaaradda iyadoo la kaashanaysa isgaarsiinta. Arrinkaana waxaa la rabaa abkeeda shirkadaha isgaarsiinta ee dalka jooga in shuruucdaasi u hoggaansamaan, isgaarsiintuna war ka soo saarto, abka iyo ababka lamidka ee qamaarka ah in dalka laga joojiyo, si caruurta iyo qoysaska dhisan ee danyarta ah iyo dadka xaalufinta dhaqaalahooda lagu hayo qamaarka lagu dhacayo si aan u wada badbaadin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.